Saadaasha isbuuca ee ciyaaraha Premier League oo weliba meel xaraarad leh marayo, kulamada maanta la dheelaya badankooda oo ah kulamo looga tartamayo top four-ka si Champions League ay u dheelaan kooxaha, halka Arsenal iyo Man City ay ku tartamayaan Premier League, dadna waxay ku tartamayaan top four-ka. Sida Liverpool iyo Tottenham maanta labadooda in la iskeen reeb waa macnaha iga har camal waa la iscelinayo, ma fahantay? Liverpool gurigeeda joogtaa, jaanisyo badan ayadaa haysata, laakiin saadaasheedan waa dhiiba, waa isla arki doonaa. Waxaa kaloo jira kulanka Aston Villa, Manchester United iyo Aston Villa. United gurigeeda joogto, top four-keeda qalqiila galo, markii hore oo banaanka u yaala la isdhahay, laakiin hadda qalqiila ku jiro. Ma badin kartaa oo ma dhihi kartaa gadaal iga dega kooxaha kale oo waxyar space dhibcaha ma kordhisin kartaa? Waa su-aal meesheeda taagan. Aston Villa maalmahan form waay. Waxaa kaloo jiro Manchester City oo galabta dheeleysa kulan away ah, Fulham ay dheeleysaa, oo ayadana hogaanka ku qaban rabto. Haddii ay badiso hogaanka ay la wareegeysaa. Haddii sidii hore, wareegii hore waxaa dhacday Man City Arsenal u tagtay, 3-1 ay soo badisay horyaalka la wareeg ah si loo dhahay waa baxday. Nottingham Forest waxaa la gashay 1-1. Marka Guardiola hataa wuu sheegay waxyaalo kasta iska dhici karo dhahay, inkastoo haddana City awoodeeda la hor istaagi karin, haddana meesha su-aala ka taaga, wax banooni wax kasta way dhici karaan. Marka saadaashaas saddexdaas kulan saadaashooda diyaar kula ahay, saaxiib, soo dhawow. Xulkeen xalay wuu dhiilay, wuu dadaalay. Xaaladda dhalinyarta ay ku sugan yihiin, tababar la-aanta, qalab la-aanta iyo waxaana haysto markii loo fiiriyey, wiilasheena xalay waa dhiileen, waa dadaaleen, ma fahanteen? Waa is ognahay, runta isku sheegna, dhaladaa hor fadhisaa war mida ani aa ka tuuri jiray ku dhaha speed iska dhaafa oo dhaqaaqi karin ba oo malaynaysa xamuul inaa ka tuurtay, soo qaba xaas xagga anaa ka dhigtaa, soo qaba aa dhihi jiray camal kuwaas camal xalay ciyaartiisa daawanayna. Markaasuu kuleeyahay, warniyow ilmaha orod ma laha, naf ma laha. Warniyow fiiri baashahan, markaa haddaa kubad dheelin, kubaddaan markaa dheeleynin oo banaanka fadhisid, horta been la isku sheegay, runtaa fiican mogta. Kubaddaan haddaa dheeleynin banaanka aa fadhisid waa fududahay, gudaha gal dheel. Marka meesha waa meesha balaayo ka bilaabanaysa, balaayo meesha ka bilaabanaysa gudaha gal ee dheel waaya. Kubaddaa sharcigeeda wuxuu yahayba banaanka markaa fadhisid waa fududahay, laakiin aad gudaha gal hee, waxaan culeyska ninkan muxuu qabala, waxaan dhan arkaysa waa arkay, neefaa la iska rabaa. Kubadda xagga yeesha waa daali, rafaad waa, ma fahantay? Laakiin kubadda banaanka qofka markuu fadhi laaci baa tahay, wax kaa laacibsan malaha. Markuu adoo banaanka fadhisatay inaa dhalinyarta aa ku qaqaalis aa dhahdid maaha, wiilasha dhiirigelina mudayin, waa dadaaleen, wadankeenu waa ogteen xaaladda ka jirto, tababar la-aanta, rafaadka. Marka intaas haddaa meesha aan ku gaarnay, alxamdulilah, waa dadaaleen. Insha Allah wax kale waan ka filaynaa, weli waa guuleysan karnaa. Waa ogteen World Cup Messi hataa kulanka koowaad Sacuudiya ka badisay, wuuna soo laabtay. Marka kooxda martigeliyaasha gurigooda joogaan 2-0 caadi waaye oo tajaanisi ah cunay. Marka inkastoo raggooda hataa ay naga weynayaan markii loo fiiriyay jiri ahaan miya ma aqaano, da-da kule hor 17 wax waa lagu dhex qaray, ayaga waa lagu dhex qarsiin, waa ogaa, ma fahantay? Laakiin xoogaa waa naga bar weynaa, ma fahantay? Physical ahaan waa noogu diyaarsanaayeen. Marka dhib ma lahan, waa xaalad kastoo ku jirto waxaa waaye waa la isku fiiriyaa. Marka waxaas kasii darna, mid kasii darna meeshaan jirta, saaxiib, fariintan waxaa rabaa inaad gaarsiisid odayaasha oo gabdhaha lasoo ordaya. Wiilashan yar mustaqbal ay leeyihiin Soomaaliya, da kuwa waaweynka qaranka waaweynka waxaa rabnaa inaa World Cup iyo meelahaas noo gaarsiiya, ma fahanteen? Haddii gabar aa u keenaysa, gabar baasaboor wadato u keen, saaxiibow. Haddii gabar aa u keenaysa, adeerow, haddii gabar aa u keenaysa wiilashaas, gabar baasaboor wadato u keen, wadamadaas tag hataa hala geeya wiilasha oo ha ka faa'iidaystaan tababar, waxaa qaata kii mustaqbal oo ciyaaryahan noqon karo, ciyaaryahan hore usii noqday. Laakiin xamara dhex fadhisaa waa u keenaya 17 jir waa loo cunug, wax waxaa ma shaqeeyo, mustaqbalkiisa le kusii dheeleysaa ina wax u samaysa iska daaya. Gabadhaadana adna hadhowd meelaha iyo waa baahanta, waa lagu soo furo garooba in lagu dhamaan rabtaa, waa maya. Marka saaxiib, fariintan share garee, odayaalkaas hala gaarsiin insha Allah. Odayga gabar dhiibaa, gabar baasaboor wadato, wadamadaas oo fursada leh oo ciyaaryahankan uu isku sii bandhigi karo, banaanka isku keen kara, hanoo keena. Haddii kale maahano, anugoo dhalinyarta waxaa leenahay gabar midin ka rabna heesto meelaha Facebook anaga ka raadsanayna. Haddii taas meesha ugu gudbo ee aan kusoo laabto ciyaaraha Premier League, kulanka Fulham iyo Manchester City. Kulankaas waxaa waaye waa City xaaladeeda waa fiican tahay, waa isku toosan tahay, form waaye, marnaba saadaalka dhan xilligan ma dhiibi karaan Ibrahim kuu sheegaya. City ayaa badinaysa, 4-0 ay ku badinaya. Hadda saadaashaada hoos noogu soo qor. Kulanka xiga haddii aan u gudbo, Manchester United iyo Aston Villa. Manchester United gurigeeda joogtaa, top four u tartamaysaa, xaalad ay ku sugan tahay, xaalad hadda waa badinaya aan ku dhihi karmaa, difaacadeeda waa kala maqiin. Aston Villa maalmahan dhan way kacsaneed, form ay ahayd, waa isku aadaneed. Kulankaas asana saadaashiisa waxaan ku dhiibaa Manchester United 2, Aston Villa 2, 2-2 waa baraajo waa qoro, adna taada hoos nooga reeb. Haddii aan u gudbo kulanka kale ee asana indhaha lagu wada haayo ee Liverpool oo Anfield ah. Anfield godow ahaan jira waa ognahay, laakiin hadda godki ma aha. Xaaladiisa waxaa hayaacdo waaye, maalin ku badi, maalin baraajo ku hel, nasiibkaa waa, ma fahantay? Meel laga cabsado ahaan jiray, hadda xaaladan ku jiro. Kulankaas kulan weyn waaye, top four labada kooxood top four ay raadinayaan, inkastoo top four sanadka ciriiri uu yahay. Kooxda hadday wayso xitaa Europa League macnaha ma iga daraya waa, ma fahantay? Booskaas saasaa loo dheeloyaa. Tottenham waa ogtiin xaaladeeda, lix waxaa laga soo kiciyey. Liverpool ayadana waxaa waaye waa Allow sahal waa xaaladeeda kale. Liverpool iyo Tottenham oo Anfield ah, waxaan ku leeyahay 2-1 Liverpool ayaa ku badin karta. Taasina waa saadaasheeda iyo fikirkeyga. Adna saadaashaada iyo fikirkaaga hoos noogu reeb, saaxiib. Mahadsanid.